Halkan waa hotelka Maka Almukarama. Waxaa soo dhow bisha barakeysneed ee Ramadaan. Hotelka Maka Almukarama dhammaan macaamiishiisa wuxuu doonayaa inuu u sameeyo qiimo dhimis kala duwan, iyadoo qof walba oo ka mid ah macaamiisha hotelka uu helayo adeegyadii iyo oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Haddii aad caawa daawanayso, waxaa hotelka uu kugu wargelinayaa inaad ka faa'iidaysato adeegan. Sidoo kaleentana macaamiisha haddii aad ka mid tahna aad nasiib u yeelatay. Hoteelka ayaa wuxuu leeyahay qaybo kala duwan: qeybaha jiifta, qaybta cuntada, qayb hulal xafladaha iyo sidoo kale siminaarada lagu qabto, goob nasiino ah, kafatari casri ah. Waan hubaa inaad danaynayso, inaad doonayso inaad ka faa'iidaysato fursaddan. Fursaddan ayaa waxaa nasiib u yeelan karo qofkii ka mid ah macaamiisha hotelka Maka Almukarama. Haddii aad haddaba macaamiil danaynayso fursaddan, waxaad imaan kartaa xarunta hotelka Maka Almukarama oo ku taalo wadada Maka Almukarama, ama waxaad soo wici kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kaleente, sida aad u jeedaan, hotelka ayaa waxa uu ku yaalaa goob istiraatiiji ah, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaanba ay soo booqan karaan, iyo sidoo kale qofka doonaya inuu xaflad qabsado xitaa hol weyn loogu diyaariyey. Maqaayad heer sare ah iyo qalab aad iyo aad u sareeyo ayaad ka helaysaa hotelka Maka Almukarama. Haddaba waxaa ka hadli doona arrinkaasi maamulka hotelka oo ka warbixin doona qiimo dhimistan ballaaran ee lagu sameynayo bisha barakaysan awgeed. Nala socda asxaabta. Iminkana waxaa nala joogo maamulka guud ee hotelka Maka Almukarama, Injineer Liibaan Cabdulaahi Faarax. Wuxuu noo sharaxi doonaa qiimo dhimista ay hotelka ku sameynayaan maadaamu ay soo dhowdaa bisha barakaysneed ee Ramadaan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaan macaamiisheena ku xiran Hotel Maka Almukarama iyo dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Hotelku wuxuu go'aansaday, maadaama lagu jiro oo maaragtay ay fooda nagu soo hayso bilashada bisha barakaysan oo Ramadaan oo ka mid ah shacairta Islaamka, inaan qiimo dhimis ballaaran ku samayno adeegyada aan bixinno, oo ugu horeeyo hotelka qaybta jiifka oo uu leeyahay qaybo kala duwan, qayb normal ah, qayb VIP ah, single iyo double. Dhammaan waxaan go'aansanay qaybahaas oo kala duwan inaan ku samayno qiimo dhimis ballaaran oo ah in 30% inta lagu guda jiro bishaan barakaysan ee Ramadaan in aan maarata u samayno macaamiisheenna, si markaasi ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaaran. Fadliga iyo maaragtay wanaagga bisha barakaysan awgeedna oo maamulku go'aansaday in bulshadiisa uu qiimo dhimis u sameeyo. Sidaasi lamida wuxuu leeyahay hoteelka qayb maqaaxiya oo restaurantiya oo la shaqaysa hoteelka, si bulshada degan hoteelka ay u helaan adeegyada kala duwan ay uga baahan yihiin maqaaxida. Sidaasoo kale waxaan go'aansanaa maqaaxidana in ayadana la sameeyo qiimo dhimis ballaaran oo iyadana 30% dhammaan adeegyada. Si gaara maqaaxidu waxay u diyaargaroobaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna diyaarisay afuurkii looga bartay Hotel Maka Almukarama oo aad loo sii maaragtay looga shaqeeyey loona habeeyey, iyadoo dhammaan shaqaalaheena heegan ku gelinay si ay u raaligeliyaan macaamiisheenna oo maaragtay sooman bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo aanu diyaarinay afur wanaagsan, casho iyo weliba suxuur oo aan qiimo dhimis ballaaranna oo 30% dhammaantood aan rabno inaan ku samayno, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo nana waafajiyo bishaan barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale serviceka guud, qaybta hoolalka iyo wax lamid oo dhan oo habeenkii cashooyinka iyo seminaariska iyo waxyaabihii yimaado dhan, waxay ayadana ay noqon doontaa in lagu sameeyo qiimo dhimistaas ballaaran ayaa lagu sameynaya guud ahaan hoteelka serviceka uu bixiyo iyo maqaaxidiisa oo dhan. Waxaana socon doontaa bishan barakaysan ee Ramadaan oo fadaa'ilka fara badan leh ayaan 30%kaas u samaynay. Waxaan marka leenahay dhammaan macaamiisheenna nagu xiran inay ka faa'iidaystaan oo aynu soo gaaraan xafiiska iyo weliba howlwadeennada hotelka iyo maqaaxidaba ay soo gaaraan, si aan ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistaas ballaaran oo aan u samaynay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddaba daawada ama macaamiil, haddii aad danaynaysa inaad qiimo dhimistaas aad ka faa'iidaysato hotelka Maka Almukarama, waxaad soo wici kartaa lambarada shaashada idinka muuqdo. Waana hotelkii ugu horeeyey ee qiimo dhimis u samaynayo dhammaan macaamiishiisa kala duwan. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysato.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.